Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mudane madaxweyne, mudane xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo dhammaan ergada sharafta leh, dhammaantiina sharaf ayaad leedihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan fadhigani 72aad ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa aan ka soo jeediyo khudbad. Waxaana dhambaal iyo salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynaheenna, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ii ogolaada inaan marka hore u hambalyeeyo madaxweynaha 72aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si uu u sii ambaqaado kaalintan iyo weliba inuu ku jiheeyo jamacan guul iyo najaax.
Toward a successful gathering. This year's session also coincides on a national
Sanadkan uu fadhigan ku soo aadayna ay tahay maalinta caalamiga ah ee loo dabaaldego nabadda. Shalay waxaan isha ku haynay maalinta caalamiga ah ee nabadda. Waa maalintii loogu magac daray wadajirka iyo tadaamunka ee dadka guryahooda sida qasabka ah looga soo saaray iyo kuwa guryahooda uga soo tegay si ay u helaan nolol wanaagsan. Fariintan uu gudbinayo golahani guud sanadkan ayaa waxa ay tahay inuu ka hadlo nabadda iyo sidii lagu heli lahaa nolol karaamo leh ee dhulkan aan ku noolnahay. In diiradda la saaro in la wada siman yahay ayaa waxay keenaysaa in loo dhaqaaqo dhanka nabadda iyo nolol karaamo leh, ixtiraam, badbaado iyo weliba karaamo. Kuwanina waa waxyaabaha loogu baahi badan yahay caalamka oo ay u baahan yihiin boqolaal milyan oo dad ah oo caalamkan ku nool, laga soo bilaabo Suuriya ilaa iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, laga soo bilaabo Rohingya, dadka reer Myanmar, ilaa dalka Liibiya. Tirada iskudhacyada ayaa sii badanaya oo dheeraanaya. Meelahaasi waxa ay gaareen heerkii ugu saraysay oo aan la aqbali karin. Soomaaliya waxay ahayd mid la soo daalaadhacaysay sannado badan colaado, macaluul iyo faqri oo in badan oo dadkeeda ah ku barakaceen gudaha, halka qaar kalena ay safaro khataro badan ay dibadda ku aadeen. Sidaa darteed annagana arrintaasi si aad ah ayaanu ognahay, waxaana daruuri noqotay in albaabada loo furo dadkii ka hayaamay dhibaatadii ku habsatay sida annaga oo kale, oo markaasi baadigoob ugu jiray inay helaan meel ay ku badbaadaan kana heli karaan nolol sharaf leh. Marka fursadani waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii soo dhoweysay dadyowga u yimi, iyaga oo haddana ay marayaan waqtiyo adaga, ilaa haddana ay soo dhoweeyaan iyaga oo si ruuxi ah ugu dhegan midnimada, iyaga oo wadaag iyo daryeelba siiya. Mudane madaxweyne, Soomaaliya kor ayay u socotaa. Waxaan go'aansanay inaan horay u sii soconno. Ujeedkeennu waxa uu yahay inaan si wanaagsan uga qayb qaadanno horumarka gobolkeenna, qaaradeenna iyo caalamkeenna. Iyada oo ay jiraan caqabado waaweyn, haddana caqabadahaasi waxaan la wadaagnaa oo aan kala midnahay inta kale. Waxaan kor u qaadnay arrimaha amniga, waxaana dib u gundhignay nidaamka iyo kala dambaynta, waxaana la tacaamulaynaa isbedelada siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale. Horusocodkuna ilaa iyo haatan waa uu socdaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa u beriyey waa cusub. Saaxiibadeenna howlwadaaga nagala dhexaysana waxay nagula jiraan safarka aan ku tiigsanayno nabad iyo barwaaqo. Waxaan sii wadaynaa inaan qaadanno tallaabooyin lagu xoojinayo horumarka oo ay ka mid tahay dakhli abuurka, si kasta oo ay u jiraan caqabado aad u khatar badan oo ka baxsan awoodda dowladda, deymaha isbiirsaday oo saameyn aad u weyn ku yeelanaysa, inaan kor u qaadno furfuritaanka nidaamka maaliyadda, soo jiidashada maalgashiga dibadda iyo weliba helidda fursado oo nagu adkaynaysa inaan samayno dadaalo dib u hagaajin iyo weliba midda xigta oo ah dib u soo noolaynta dhaqaalaheena. Waxaan bilownay inaan la shaqayno hay-ado caalami ah oo maaliyadeed oo nagala shaqeeya howlaha, annaga oo u marayna golahani oo raadinayno taageeradiina.
Mr. President, terrorism remains one of our pressing challenges.
Mudane madaxweyne, argagixisada waxa ay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha caqabadaha daran nagu haya, midaasi oo ah dareen aan ka wada simannahay caalamka. Waxaana meesha ka saari karta aafadani annaga oo midnimo muujina, si wadar ah iyo weliba joogto ahba.
Waxaana habboon inaynaan la harin wixii dadaal ah oo looga hortegayo kobaca ururada argagixisada caalamiga ah iyo saameynta fulineyd ay leeyihiin ururadani oo ka mid ah Daacish iyo Alqaacida, kuwaasi oo aan ognahay inay yihiin kuwa ugu saameynta badan maxalli ahaan. Waxaa la wadaa dadaalo tallaabooyin looga qaadayo ururadani, iyaga oo lagu sameeyey faragelin militari oo iyaga ka dhan ah, iyada oo lalaba jibaaray weerarada lagu qaado. Soomaaliya gudaheeda waxaan qaadnay tallaabooyin aad u waaweyn oo aan ku daciifinayno awoodda Al-Shabaab. Inta aan arrintan ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo AMISOM nafurnimada ay sameeyeen, iyaga oo nala daba taagan taageero aan kala joogsi lahayn, kalsoonida ay noo muujiyeen, isgarab istaagga ay nala wadaageen oo ku aadan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Si loo xaqiijiyo joogtaynta guulahaasi la gaaray ayaa waxaan diiradda saarnay inaan dhisno awoodda militari ee ciidankeena amniga qaranka oo aan xoojinno. Ha yeeshee, awoodda ciidankeenna waxa wiiqaya ayaa waxa ay tahay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, oo si aad ah loo xadiday hubkii soo geli lahaa Soomaaliya oo ay dowladdu keensan lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta Golaha Ammaanka iyo inta khusaysa oo nagala shaqaysa sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Faqriga, waxbarashayaridda iyo fursadaha nolosha oo yar darteed ayaa waxay ka qayb qaateen inay sii kororto rabshadaha ku salaysan xagjirnimada. Rajada dhalinta oo yaraatay ayaa keentay inay ku dhiiradaan inay ku biiraan shabakadaha abaabulan ee dembiyada geysta, sida ururada argagixisada. Dhalintan ayaa waxay qabaan baahi deg deg ah si waxbarasho loogu carbiyo ama la dhiso xirfadahooda, fursadaha nolosha dhallinyaradana loo arko inay muhiim tahay. In la taabageliyo waxyaabahan istaraatiijiga ku salaysan ee la dagaalanka argagixisada waa howl aad u baaxad weyn oo u baahan in la helo hanaan faham qoto dheer ku dhisan iyo qarash lagu howlgalo. Waxaana si joogta uga dalbanaynaa saaxiibada Soomaaliya inay naga caawiyaan hawshani aadka u dhibka badan, muhiimkana ah, oo ballanqaadkiisana horey loo sameeyey. Mudane madaxweyne, suuragal ma aha inaan ka hadalno dhulkan aan ku noolnahay oo annaga oo isku tilmaamin waxyaabaha waajibaadka ah si looga yeelo dunidani meel aan ku noolaan karno iyo meel ay ku noolaan karaan jiilka naga dambeeya. Soomaaliya waa mid ka mid ah waddamada halakeeyey masiibooyin dabiici iyo kuwa dad samays ah, kuwaasi oo si toos ah u sababay dhibaatooyin bii'adeed. Roobku gabaabsi ayuu noqday, midaasi oo sababtay inuu fashilmo mirihii kasoo go'i jiray beeraha la tacban jiray iyo xoolihii inay le'daan, midaasi oo markii dambe keentay inay dhacaan abaaro iyo macluul. Wakhtigan haatan la joogana Soomaaliya waxaa ka jira xaalad bini'aadamnimo. Malaayiin Soomaaliya ayaa weli waxay la daalaadhacayaan abaartii ku dhufatay, iyada oo weli u goodinaysa inay keento macluul hor leh siina socota.
Drought, which still threatens to develop into famine, continues. Our national development plan stipulates a clear and realistic
Qorshaheena horumarinta qaranka ayaa waxaa si waadax ah oo waaqici ah u qeexaya inuu jebiyo wareegani dhibka badan. Si kasta oo ay ahaataba, Soomaaliya iyo waddamo kaleba oo badan ayaa waxaa soo gaaray dhammaadka isbeddelka cimilada, midaasi oo ka yeeshay inay awoodi waayeen inay helaan ilaha ay u baahan yihiin si loo daweeyo mushkiladahani soo kobcaya. Oo arrintan ku saabsan, waxaanu ku boorinaynaa dowladaha xubinta ka ah inay ihtimaam badan siiyaan heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada, midaasi oo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen in hoos loo dhigo waxyaabaha keenaya isbeddelka cimilada. Sidaasi si la mid ah waddamada soo koraya sida annaga oo kale, waxaan u baahannahay maalgashi muddo dheer soconaya oo ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta biyaha, horumarinta cuntada, wax soo saarka xoolaha nool iyo abuuridda fursooyin dhanka nolosha ah.
Mr. President, we need to get a better streamlining global development and aid structures, especially for fragile states.
Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa in meesha aan nahay ka fiicnaano oo aan aragno inaan ka qayb qaadanno horumarka caalamka iyo hanaanka gargaarka, gaar ahaan waddamada jilicsan. Annaga waxaan u baahannahay inaan dib u eegid ku samayno wakhtigan aan ku jirno qaabdhismeedkii hore oo aan qaadanno tallaabooyin dhiiranaan ay ku jirto si aan kor ugu qaadno haykalada ay wax ku dhisan yihiin heshiiskii cusbaa ee hiigsiga cusub.
Oo u dhexeeyey wadamada jilicsan oo 2011-kii lagu qabtay magaalada Buusaan, Koonfurta Kuuriya, dhab ahaantii waxa uu ahaa tallaabo wanaagsan oo dhankaasi loo qaaday. Soomaaliyana si buuxda ayay u soo dhoweysay heshiiskani. Iyada oo midaasi ay jirto ayaa hiigsigii cusbaa ee dowladaha jilicsan ayaa waxa uu u baahan yahay in hore loo sii ambaqaado. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhahayaa mabaadi'da ku salaysan isla xisaabtan isdhaafsiga, kaasi oo isku xiraya qaababka ay ku dhisan yihiin waddamadaasi. Kaasina waa waxa saxda ah ay yihiin waddamada jilicsan sida annaga oo kale. Badanaa waxaa la sameeyaa ballanqaad, haddana mar dambe waxaa dhacda inaan la fulin ballanqaadkaasi. Mana aha in waddamada jilicsan in sidaa loola dhaqmo. Midaasina ma aha waxay isku hadlayn karaan waddamadaasi. Waxaa la ballanqaadayaa in dib loo dhisayo waddamada jilicsan, haddana waxaa dhacaysa middaa cagsigeeda. Saaxiibada u qaabilsan arrimaha horumarinta badanaa waxaa lagala kulmaa niyad jab, iyada oo haddana waxba laga helaynin ayay ku eedaynayaan dowladaha jilicsan oo dhahayaan waxaa jirta daahfurnaan daciif ah, ma laha hay-adihii isla xisaabtanka u qaabilsanaa waddamada jilicsan. Middan waa wax laga welwelo oo sharci ah. Annaga haddii aan nahay waddamada jilicsan, waxaan u baahan nahay inaan qabanno wax wanaagsan, annaga oo la dagaalamayna musuq maasuqa oo joojinayna hantida micnodarada ku baxaysa. Soomaaliya waxay qaadatay tallaabooyin dhiiranaan ah oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Golaha wasiiradeenna ayaa waxaa la soo marsiiyey oo la oggolaaday sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana la sameeyey xanaano lagu tiigsanayo dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka. Haddana sharcigaasi waxa uu soo maray baarlamaanka. Hoggaanka waddankayga waxa ay go'aan ku gaareen inaysan marnaba u dulqaadan doonin arrimaha musuq maasuqa. Arrinta khusaysa maaliyadda, waa inaan helnaa maaliyad meel saaran oo ku baxaysa howlgallada ay fulinayaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo aan UN-ka ahayn. Arrintani ayaa si dhab ah oo gaar ah u khusaysa ciidanka AMISOMta oo ka howlgasha Soomaaliya. In ka badan 10kii sano ee ugu dambeeyey waxay ku tallaabsadeen guulo la taaban karo. Howlgalladooda way sii wadaan iyaga oo haddana kharashaadka ku baxaya sanad walba aan meel saarnayn. Waxaan aaminsannahay in maalgelinta nabad ilaalinta ay tahay maalgelin qiimo leh oo dhanka nabadda iyo dowlad dhisidda. Faa'iidada ka soo xeroota maalgelintan ayaan waxaan ku aragnay Soomaaliya, waxaana saaxiibadeena daneeya arrimaheena ka dhowraynaa in arrintani ay uga soo jawaabaan isbuucyada iyo bilaha soo socda. Mudane madaxweyne, ergada muhiimka ah iyo madaxda sharafta leh, qodobka ugu muhiimsan ee nabadda iyo dowlad dhisidda ayaa waxa ay tahay sida uu waddan kasta ula dhaqmo dadka tabarta daran iyo dadka aan codka lahayn. Dumarka waxay door muhiim ah ka qaadanayaan go'aamada muhiimka ah ee la qaadanayo iyo weliba maalgashiga bulshada dhexdeeda, annaga oo haddana marayna caqabado badan. Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo arrintani ku saabsan. Intii lagu guda jiray doorashadii 2016-kii, tirada dumarka ee ku jirtay baarlamaanka ayaa waxa ay ahaayeen 14%, haddana waxay gaareen 24%, maadaama uu hadafkeenu ahaa 30%. Arrintan lama gaarin dhowr sano ka hor. 6 bil ka hor markii aan dhisayey golahayga wasiirada, waxaan magacaabay lix dumar ah oo ka tirsan golahayga wasiirada, waxayna ahaayeen dadkii ugu muhiimsanaa oo faylashoodana ugu wanaagsanaa marka loo eego qarankeenna. Waxaana ka mid ah wasiiradda ganacsiga iyo warshadaha, caafimaadka, dhallinyarada iyo isboortiga, haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Soomaaliya haweenku waxay ciyaaraan kaalin aad muhiim u ah intii lagu jiray wakhtiyadii ugu dhibka badnaa ee dalka. Intaasi waxaa u sii dheer, iyada oo haddana ah hooyo iyo xaas, waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha. Kuwa badanna waxay yihiin qaxooti iyo kuwa muhaajiriina, iyaga oo haddana kaalin mug leh ka qaadanaya caawinaadda qoysaskooda, iyaga oo wadamada ay joogaan ay uga soo diraan qoysaskooda Soomaaliya jooga lacago. Sidaasi si la mid ah, dhallinyaradu iyagu waxa ay kaalin weyn oo mug leh ay ka ciyaaraan nabadda iyo dowlad dhisidda. Tirada dhallinyarada ee ku jirta Baarlamaanka Soomaaliya aad ayay u korartay. Sidoo kale golahayga wasiirada waxaan u magacaabay dhallinyaro oo uu ka mid ahaa Cabbaas Siraaji, oo markii dambe la dilay bishii Mey ee sanadkani, kaasi oo dilkiisa aad looga xumaaday. Waxa uu noqday rajadii dhallinyarada Soomaalida, wuxuuna ku soo koray xerada qaxootiga ugu weyn dalka Kenya. Si aad ah ayuu u soo shaqeeyey, wax buu soo bartay, waxuuna u soo shaqeeyey dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa UN-ka, waxaana u magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxa uu jiray 31 sano, inkasta oo uusan wax badan na dhex joogin. Magacaabidiisa ayaa waxaa aad ah ugu riyaaqay dhallinyaro kumanaan ah oo waddanka gudihiisa ku sugan. Waxa uuna dhallinyaradaasi u muujiyey in nolosha xeryaha qaxootiga si kasta oo ay u liidato taasi micnaheedu ahayn dhammaadka rajadiisa. Mid ka mid ah sharciyada UN-ka waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha. Har iyo habeenah ayaan u shaqaynaa si aan u hubinno xurmaynta xuquuqda aadanaha ee dalka oo dhan. Unkidda hay-adani xuquuqda aadanaha, sida Guddiga Xuquuqda Aadanaha Qaranka, kaasi oo shaqadiisu tahay ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda aadanaha, midani waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday jihada toosan. Sharciyo muhiim ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, sida ugu fudud ee lagu caddaynayo inay jirto dembiyada ku salaysan kufsiga, helidda agabka lagula dagaalamayo kuwa ka baxsada ciqaabta dembiyada ay galeen, xitaa haddii arrintaasi ay ku lug leedahay caadaadkeenna, si aysan sabab ugu noqon in dembiilaha uusan uga baxsan ciqaabta. Dowladdaydu waxay go'aansatay in ay hesho wadiiqooyin ay u marayso si ay isku waafajiso xalka ku dhisan dhaqanka iyo nidaamkeena cadaaladda ee la wada aqbalsan yahay oo ixtiraamaya xuquuqda aadanaha iyo dadkeeda. Mudane madaxweyne, Qaramada Midoobay waxay tahay hay-adda ugu muhiimsan caalamka, kuna kulmaana wadamada caalamka si loo horumariyo loona xoojiyo calaaqaadka ka dhexeeya laba wadan iyo wadamo kala duwan. Waana ubucda mabaadi'da UN-ka ee dowladaha si midba midka kale u ixtiraamo madax banaanida siyaasadeeda iyo weliba nabadgelyada gobolka. Waana mabda'a ay tahay in la taageero lana sii wado goor walba, gaar ahaan marka laga hadlayo waddan jilicsan sida Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddani inaan codkayga ku biiriyo dib u habeynta lagu samaynayo Qaramada Midoobay. Ururkan ayaa sanooyin badan waxa uu ka soo shaqaynayay nabadda iyo xasiloonida. Si weyn ayaan waxaanu aaminsannahay in xoghayaha guud
As a country that has greatly benefited from the UN system, we've also seen that it can improve its overall efficiency. With that, I would like to conclude by once again reminding all of us that we. With that, I would like to conclude by once again reminding all of us that we must redouble our efforts to focus on peace and decent life for a sustainable planet, and that will take a collective recognition that what happens in one corner of the world, and that will take a collective recognition that what happens in one corner of the world impacts another corner of the world. Thank you, and may Allah bless you all.